بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi nabiga: addahru dhabarka, yurkabu waa la fuuli, binafaqatihi bisababi nafaqatihi, nafaqadiisa sababteeda lagu fuuli, in kaana hadduu yahay marhuunan mid la rahnay. Walabanu dari, caanaha dararkana waa waxaa weeye yushrabu waa la cabi, binafaqatihi bisababi nafaqatihi baa lagu cabi, in kaana hadduu yahay marhuunan mid rahan la dhigay. Wa cala aladii kii korkiisuu ahaaday yarkabu fuulahaya oo wayashrabu cabayey annafaqatu, qofka caanaha cabahayey ama nafka gaadiidka gaadiidsanahay, qofkaasaa nafaqadiisiina laga rabaa iyo nafkaas kharajkiisii. Rawaahu waxaa wariyay Albukhaari baa wariyey xadiidkan. Baabkii inoogu dambeeyey xalay aan ku dhex jirnay wuxuu ahaa baabu salami waalqardi waalrahan. Marka axaadiidtii hore wuxuu kaga soo hadlay qardigii iyo salamkii buu kaga soo hadlay. Halkan wuxuu ka galay marka rahantii. Rahantana waxaa la dhahaa markaad deyn qaadato, shay inaad dhigto lagaa sii hayo, shay lagaa sii hayo inta aad deynta ka keenayso, qofkan uu haysanayo tawfiiqa ahaan ama kalsooni ahaan uu haysanayo, shaygaasaa rahan la dhahaa. Waa waxaan hadda ay dhahaan security-ga, security bay dhahaan. Marka waxaas ayaa waxa weeye lagaa haynaya, logbookgaa lagaa dhigaya, ama waxa weeyaan gurigii lahaanshihiisii iyo waxaa lagaa dhigahayaa gurigii waxa weeye title deedkii baa lagaa dhigayaa, baloodkii iyo waxyaabahaas waxaa lagaa dhigahaya inta aad deynka keenaysaa waxaa la dhahaa rahan la dhahaa. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxaa rahanta loo dhigay haddii xoolo nool uu yahay oo la intifaacsan karo, maalan waa gaadiid, naf gaadiid oo la gaadiidsan karo waay waxaa rahanta loo dhigay, ama waa naf irmaan oo caanihiisa la maali karo. Marka caanihiisaas yaa maalahayaa, yaa intifaacsanayaa? Haddii naf waxa weye gaadiid ahoo dhabarkiisa la isticmaali uu yahayna, yaa isticmaalaya? Xadiidkan wuxuu ina yidhi haddii uu nafka gaadiid uu yahay, dhabarkiisa waxaa lagu fuuli nafaqadiis. Cidda nafaqayso ee markaa asaga nafaqadiisii biilkiisa siiso, qoladaasaa waxa weeyaan fuulaysaa oo dhabarkiisa isticmaalaysa. Nafka caanaha lahana hadduu marhuun yahay oo qof waxa uu naf marhuuna u yahay, qofkii nafaqadiisa bixinay ayaa bixinahaya. Yuu noqonayaa marka? Wuu noqon karaa ninkii waxa weeyaan deynta laga qabay, deynta laga qaatay wuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa kii deynta lagu lahaa naftiisa wuu noqon karaa. Marka qofka markaa gacanta ku hayo unbaa caanihiisana isticmaal. Naf caano leh hadduu yahay, hadduu yahay gaadiidna, waxaa isticmaalaya dhabarkiisa qofkii waxa weye nafaqaynahay. Waxaa yeelay qaacidada aan soo marna waxay ahayd algunmu bilgurmi bay ahayd, algunmu bilgurmi bay ahayd. Marka saas ninka qofka unbaa isticmaalahayaa waxa weeyaan gacanta ku haya ee markaa nafaqaynahayo ee raacahaya ee waxa weeyaan dhaqaalaynahayo. Ayib, xadiidka marka culimmada qaar Layth ibnu Sacad iyo qolaa qabsadeen, laakiin jumhuurul culamaa way diideen. Jumhuur culamaa way diideenoo waxay leeyihiin qofkii waxa weeyaan maarata nafka yani rahanka loo dhigay ma isticmaali karo, ma isticmaali karo caanihiisii iyo wixiisa ma isticmaali karo. Jumhuur culamaa saasay ku tageen, laakiin xadiidka waxa weeyaan ayaa ka maaratay ra'yigooda ayaa garamaray oo iyaga waxa weye xadiidkaa khilaafay, sidaa daraaddeed xadiidkaa la qabsanaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi صلى الله عليه وسلم: الظهر dhabarka iyo gaadiidku, yurkabu waa la fuuli, binafaqatihi bisababi nafaqatihi, nafaqada la nafaqaynaya sababteeda lagu fuuli, in kaana hadduu yahay marhuunan mid la rahan dhigay oo dayn loo dhigay. Walabanu dari, caanaha dararta ahna, dararta caanahoodana, yushrabu waa la cabi, binafaqatihi bisababi nafaqatihi, nafaqadiisa sababteeda lagu cabi, in kaana hadduu yahay marhuunan mid la rahan dhigay. Wa cala aladii kii korkiisuu ahaaday yarkabu fuulahaya hadduu gaadiid yahay nafka oo wayashrabu caanaha cabahay hadduu yahay nafka naf caano leh, annafaqatu nafaqada asagaa laga rabaa.
Maxaa yeelay asagaa ka faa'iidaysanayaa kharajkii nafkana haddii waa asaga inuu qabo. Alqunmu bilqurmi wey. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Albukhaari, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, Bukhaari ayaa xadiidkaas ayaa wariyey. Marka rahantan marka la dhigahayo, shaygan rahanta la dhigahayo, haddii qofkan yani dayntii lagu lahaa uu keen waayo, hadhow waa la gadi, waa la gadayaa. Haddii uu lacagtii oo dhan bixiyana, lacagtii oo dhan uu wada bixiyo oo wax ka soo haraan, ninkii lahaa baa la siin, ninkii lahaa yaa loo celin. Haddii waxa weeye lacagtii ay gaasir noqotona, intaasaa laga sii bixin, intii kalena ninkii waa lagu lahaan, inta kale ninkii waa lagu lahaanayaa. Ayib, waxaa saa ka duwan yani nidaamkan ra'simaaliga ah ama hantigoosadka ah ee dulmiga iyo ribada ku dhisan ee reer galbeedka ay leeyihiin. Markii aad rahan dhigto, shay baad qaadatay, dayn baad qaadatay, gaarigii baa lagaa dhigay, booskii baa lagaa dhigay, haddii aad keen wayso waxay samaynayaan ayagaa xaraashanaya, way xaraashanayaan, baloodkii bay kaa gadanay, gurigi baa la gadi, waxa weeyaan waxaa la gadan gaarigii. Haddii ay lacagti ka badatana wax lagu soo celin ma leh, wax adi lagu soo celini ma jiro. Hadday ka yaraatana daalac baa lagu sii raacan. Marka nidaamkooda waa nidaam dulmi iyo ku dhisan, waxa weeyaan qarar iyo dhibaato ku dhisan, dhibaato ku dhisan. Shareecadda islaamka hataa waxay leedahay shayga rahanka markii la iibinayo, xataa ninkii murtahinka ahaa ee agtiisa u yaallay deynta ka maqnayd asaga ma gadahayo, waxaa gadahayaa dowlad iyo cid asaga ka madax bannaan baa gadi. Waxaa yeelay asaga waxaa la arkaa haddii gad la dhaho inuu dulmiyo qofka, inuu dulmiyo oo wax raqiisa iska dhaho oo intaasaan ku gada iska dhahaa dhici karta. Marka nidaamka hadda marka nimankan ra'smaaliyiinta iyo gaalada ay ku dhaqdaan ee waxa weeye hadda adduunka ka taliyo waa nidaamka noocaasa. Qofkii wixiisii oo dhan baa la qaadan rahanta ahaa, haddii hataa dayntiisii wax ka badan ay noqoto waxba looma celin lahay, wax loo celin male. Soo ma arka hadda kuwan gawaarida baabuurta laga soo qaato, gaari baa dayn lagu soo qaadan, waxa weeyaan lacag buu bixiyey qofkaas marka hore uu soo qaadanahayay, haddana waxoogaa waxoogaa buu u bixinayay, mar bay jiq ka gasho lacagtii bixin waaye, sooma gaarigii o dhan baa laga qaadan, lacagtii uu bixiyey hore wixii o dhan way isla gubteen, gaarigii oo la qaatay. Haddii gaarigii dib intii loo qiimeeyo waxaa la arkaa inay lacag usoo har lahayd qofkaas, ninkaa inay lacag usoo har lahayd. Wax oo dhan ma jiro, wax oo dhan ma jiro ee waa isku gubanahayaan. Marka nidaamkan yani waxa weeye ra'samaaliyiinta yani hadda ay waxa weeyaan ee caalamka ka shaqeeyo waa mid dulmi iyo ku dhisan, waxa weeyaan khatar ku dhisan. Wacanhu radia allahu canhu, laakiin nidaamka islaamka saa maaha. Wacanhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sal slam: laa yuqlaqu, lama xiro, alrahnu, rahanti lagama xiro, min saaxibihi, saaxibkiisa lagama xiro, alladii saaxibkaasoo rahanahu, rahan dhigay, lahu asagaa iska leh, gunmuhu, faa'iidadiisa asagaa iska leh, wa calayhi, asaga korkiisay ahaatay, qurmuhu, qaraamihiisana asaga korkiisay ahaatay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Addaara Qutniyu, Daara Qutni baa wariyey, walxaakimu, xaakimna uu wariyey, warijaaluhu hiqaat, raggiisa xadiidkana waa lagu kalsoon yahay, ilaa laakina ana almaxfuuda, sida la xifdiyey waxaa weeye cinda Abi Daawuud agtiisa wagayrihi irsaaluhu, xadiidka inuu mursal yahay. Saasaa raajix in xadiidka mursal yahay oo meesha hadda saxaabiga laga sheegay sheegiddaa saxaabiga la sheegay aysan sax ahayn, oo xadiidka uu rafciyey taabici Saciid ibnu Musayib ayaa xadiidka rafciyey oo nabiga u rafciyey sal slam. Sidaasaana raajix ah, saasaana raajix oo culimmada say u badan yihiin muxadisiinta waxay leeyihin xadiidka waa mursal. Inuu mawsuul yahayna sax ma aha, xadiidka waa mursal, saasaa raajix ah. Marka irsaalkaasuu xadiidka ku cilaysan yahay, asagoo irsaal ku cilaysan yuu xadiidkii hore khilaafay. Haddana xadiidkii hore u khilaafay. Muxuu ku khilaafay? Wuxuu ku khilaafay xadiidkii hore wuxuu inoo sheegay rahanta haddii la isticmaalayo waxaa isticmaalaysaa ciddii nafaqaynaysay, soo ma? Ciddii nafaqaynaysay. Ninkii rahantan dhige ee raahinkii wuu noqon karaa, murtahinkana wuu noqon karaa, murtahinkana wuu noqon karaa. Laakiin xadiidkan isaga wuxuu ka dhigay kharajka iyo faa'iidadaba inay ninkii waxa weye raahinkii uu yahay ee ka dhigay. Marka khilaafkaas asagoo daciif ahaa oo mursal ahaa yuu haddana xadiidkaa saxiixa khilaafay. Marka waa daciif, marka xadiidkan ma sugno, waa mursal. وعنه waxaa laga radi Allah canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul Allah, wuxuu yidhi: laa yuqlaqu.
Lama xiro oo lagama xanibo arrahnu rahnintii min saaxibihi, qofka iska lahaa. Ninkii marka hore dhigay haddii lacagtii iyo xoolihii uu bixiyo, lagama xirayo, lagama xabisayo. Oo maxaa looga xabis? Haddiiba wax unbaa loo xiree, tawhiiqe iyo kalsooni baa loo dhige. Haddii xoolihii uu iska bixiyey, maxaa looga xiri? Maya, lagama xirahayo. Laa yuqlaqu, lagama xiro, arrahnu rahantii min saaxibihi, saaxiibkiisa lagama xiro, alladii saaxiibkaasoo rahanahu rahan dhigtay, lahu asagaa iskale, qunmuhu, haniimadiisa iyo faa'iidadiisa asagaa iskale, wa calayhi qurmuhu. Intaa dambuu marka xadiidka hore ayuu ku khilaafsan yahay. Rawahu Daaraqudni walxaakimu, rijaalu hiqaat, ilaa ana almaxfuuda cinda Abi Daawud wagayrihi irsaaluhu. Xadiidka waa inuu mursal yahay. Saciid ibnu Musayib baa nabiga u kor yeelay. Wa can Abi Raafic waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sal lla slam ayaa istaslafa, wuxuu ka daynsaday, min rajulin, nin xaggiisa wuxuu ka daynsaday, bakran, qurbac buu ka daynsaday, qaalin, qaalin ama qurbac buu nabiga ka daynsaday nin. Faqadimat, waxaa u imaato u soo gashay, calayhi, nabiga korkiisa, ibilun, geel oo min asadaqati, sadaqada ka mid ah. Geeli sadaqada ahaa baa nabiga u yimid sala Allah alay wasalam. Fa amara, wuxuu amray, Abaa Raaficin, Abaa Raafic buu nabiga wuxuu amray, an yaqdiya, inuu u gudo, alrajula, ninkii, bakrahu, qurbiciisi. Ninkaa wuxuu yidhi qaalinkiisii ama qurbiciisii sii buu ku yidhi. Faqaala Abu Raafic wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helahayo, ilaa khiyaaran, mid ka weyn baan helahayaa, mid ka weyn baan helahayaa. Yani kiisii ugu yaraaye, mid yar uu ahaaye, 2 jir iyo meelahaasuu ahaaye, 3 jir eh, waxaan helahayaa mid 7 jir ah, ka weyn kiisii baan hayaa. Qaala, markaasuu nabig wuxuu yidhi: acdihi, sii, iyaahu, asaga sii, faxaa yeele fa ina khiyaara annaas, dadka kan ugu akhyaarsan waxaa weeye axsanuhum qadaa'a, midka ugu gudid wanaagsan wey. Daynta ninka ugu gudid fiican ninkaasaa idinku fiican buu yidhi. Rawahu waxaa wariyey Muslim, Muslim baa wariyey. Marka waxaa jira wax la dhaho xusnu lqadaa, yacni daynta inaad ka faa'ida lama ogolo, oo dayn baa qof siisay, inaad dayntaas yacni aad korsaar aad ku samayso lama ogolo oo xaaraam. Laakiin asagii baa samafal kuu sameeyey, asagii baa markuu waxa weeyaan uu ka soo faa'iidaystay iyo wuxuu yidhahdee: intan baan ku keenay, igama aha waxa weeyaan wax kuuma saarahaye, laakiin waxay iga tahay waad mahadsanta. Taasoo kale waxaa la dhahaa xusnu lqadaa, xusnu lqadaa baa la dhahaa, xusnu lqadaa ayaa la dhahaa. وعن أبي رافع waxaa laga radi الله عنه أن النبي nabiga istaslafa, wuxuu ka daynsaday, min rajulin, nin, bakran, qurbac buu ka daynsaday. Faqadimat calayhi ibil, geel baa u soo galay oo min sadaqati, sadaqada ka mid ah. Faamara, wuxuu amray Abaa Raafic an yaqdiya arajula, ninka inuu u gudo, bakrahu, qaalinkiisii ama waxa weye qurbiciisii. Faqaala, wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helahayo, ilaa khiyaaran, mid ka weyn ubaan helahayaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: acdihi, sii, iyaahu, asaga, fa ina khiyaara annaas, dadka midka ugu akhyaarsan, axsanuhum qadaa'a, waa midka ugu gudid wanaagsan. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey, Muslim ayaa xadiidkaa wariyey, Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Marka waxaan soo marnay xayawaan xayawaan in lagu iibiyo nasii'atan inay ahayd arrin aan bannaanayn, soo ma ahayn? Nasii'atan arrin aan bannaanayn. Waxay leeyihiin xadiidka waxay ku xambaareen, xadiidka xayawaan xayawaan nasii'a in lagu iibiyo waxay ku xambaareen markay labadii xayawaanba ay dayn isla yihiin, labadaba markay dayn isla yihiin. Laakiin hadduu mid uu yahay mid qofka markaa uu qaadanahayo, midka kalena uu dambeeyo, dhib ma lehay leeyihiin. Xayawaanaadka ma gasho riba, riba ma gasho xayawaanaadka, riba ma gasho. Sidaa daraaddeed way bannaantay leeyihin. Lakin waa masale khilaafiya ay culimmadu iska khilaafsan yihiin, laakiin saasaad mooddaa inay xoog badan tahay. وعن علي رضي الله عنه قال علي wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sallam: kullu qardin, dayn la arko oo jara, soo jiida, manfacatan, manfaco soo jiido, fa huwa riba, waa riba wey. Qardi walba iyo dayn walba oo manfaco iyo faa'iide soo jiido, fa huwa riba, waa riba. Rawaahu waxaa wariyey Alxaaris ibnu Usaama, Xaaris ibnu Usaama wariyey, waisnaaduhu saaqit, sanadkiisana waa dhacsan, sanadkiisa waa sanad dhacsan oo waxba wax jira aanan ahayn. Sababta uu la dhacsan yahay waxaa weeye, waxaa ku jira sanadkiisa nin la dhaho Sawaar ibnu Muscab baa ku jira oo matruuk ah. Saaqit marka waa matruuk oo waxa weye xadiidka waa daciif jiddan waay, daciif jiddan wey. Sawaar ibnu Muscab oo matruuk ah yaa xadiidka ku jira, marka xadiidka waa daciif wey. Laakiin macnaha uu sheegayo waa sax, macnaha uu sheegayo waa sax. Dayn walba oo faa'iido kuu soo jiido waa riba. Yani deyntaada darteeda aad qofka siise, haddaad manfaco ay kuu soo jiido, Waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Laakiin manfacadaas waa manfaco aa shardhisay inay tahay, manfaco aa shardhisay oo maalan deyntan waan ku daymini, waa inaa intaa ii saarto, waa inaa intaa ii saarto, waa inaa intaa ii saarto inaad tiraahdo, ama intaas hadday muddada kaa maqanta waa inaa intaa keento. Taas way tan aan la ogoleen. Ama haddii asaga uu qofkii markuu ka soo faa'iidaysta kadib uu waxa weeyaan uu ku keeno, taa xusnu qadaa yaa la dhahaaye, ma aha waxa weeye riba ma aha. Walow waxaa u sugnaaday xadiidkan shaahidun shaahid, shaahidkaasoo daciifu daciifa oo can Fadaalata ibni Cubaydin laga wariyey cinda Albayhaqi, Bayhaqi agtiisa ahaaday. Asagana waa daciif, nin la dhaho Cabdullaahi ibnu Cayaash baa ku jira asagana sanadkiis oo daciif ah. Cabdullaahi ibnu Cayaash dacafu Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa daciifiyeen, asagana waa daciif. Cabdullaahi ibnu Cayaash baa asagana sanadkiisa ku jira. Wa aakharu, shaahid kalena wuu leeyahay, mawquufun oo mawquuf ah, shaahid kale oo mawquuf oo Cabdillaahi ibnu Salaam ku joogo yuu leeyahay, can Cabdillahi ibni Salaam laga warinaya cinda Albukhaariy, Bukhaari agtiis. Kaa lafdigiisa wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Abu Burda yaa wuxuu yidhaahday: ataytu lmadiina, magaalada Madiinaan imid, Ciraaq baan ka imaaday, Madiinaan imid. Falaqiitu Cabdallaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii qiimaha badnaa yaan la kulmay, radia Allahu canhu. Markaasuu faqaala lii, wuxuu iga yiri buu yidhi: alaa tajii'u, miyaadan noo imaanaynin oo guriga nagu soo booqanaynin? Fa ucimaka sawiiqan, aan ku siiye booraj, booraj aan ku siiye, aan kugu quudiye, iyo wa tamran, timir, wa tadkhulu lbeyt, wa tadkhulu fii beyt, gurigana aad geshid, gurigayga maad soo booqatid, aan waxoogaa booraj iyo waxoogaa timir ah ku siiye, gurigana aad geshid, aana soo booqatid. Uma qaala, wuxuu yidhi, ku u tagay buu wuxuu yidhi: innaka adiga Abu Burdow fii ardin, ardaad joogtaa, ardadaasoo arribaa fiiha faashin, arda ay ku faafsan tahay ribada dhex joogtaa. In kaana laka calaa rajul, nin haddaad ku leedahay, xaqun, dayn haddaad ku leedahay, nin baad dayn ku lahayd, ninkii aad daynta ku lahayd baa fa ahdaa ilayka, kuu soo hadiyey, ximla tibnin, rar bal abuu kuu soo hadiyey. Tibniga waxaa la dhahaa yacni masagada markii laga goosto sabuulka, qashinka iyo cawska soo harahayo oo balka la dhaho, kaasaa tibniga la dhahaa. Hadduu waxa weye rarma bal ah kuu keeno, oo xamla shaciirin, ama rarma qamadi buu kuu keenay, oo xamla qatin buu kuu keenay, fa innahu riban, waa ribuu yidhi, waa riba, arrintaas waa ribuu ku yidhi. Marka aharkaas wuxuu ku joogaa Cabdillaahi ibnu Salaam uu ku joogaa. Marka kullu qardin jara nafcan fa huwa riba, qardi walbo iyo deyn walbo oo faa'iide kuu soo jiito waa riba, waay, waa riba wey. Marka deynta waxaa loogu talagalay min cuquud alirfaaq baa la dhahay, in laiskugu dhimriyo oo laiskugu naxariistaa laiskugu talagalay, yaa loogu talagalay. Marka qofka markaad wax deymiso, inaad deyntaas aad wax saarto lama ogolo, waa xaaraan, arrintaa lama ogolo. Oo waxay samayn jireen, markuu qofka deyn wax ka deymiyo, wuxuu dhihi markii waktigeedii la gaaro, wuxuu dhihi maaragtay, ama deyntii iska bixi ama zid, wax ku dar. Muddadaa markii lagu daraba lacag baa la saari. Waa kii Ilahi lahaa marka: laa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Wax dhammaanba ma aho, markuu dhahbo muddadii halii kordhiyaba waa la sii saari, waa la sii saari. Waa middan marka hadda ay sameeyaan qolooyinkan waxa weeyaan loonka bixiyo, loonka loon baa la bixin, markii la bixiyo lacag baa lagu saari, adcaaf mudaacafa, waa ribo, lama ogolo arrintaas, lama ogolo. Waxaa kaloo waxa weye lamid ah bangiyadan la furanahayo account. Markaa bangiga ka furato, bangiyada laba no laba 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 labay leeyihiin, mid la dhaho current account iyo mid la dhaho saving account. Mid waxaa jirtaa wax ku darmahayo, waxbaa fuuli, waxbaa fuuli, waxbaa fuulaya, waxaa fuulaya waa riba, waxaa fuulaya waa riba. Waxaa yeelay bangigan lacagtan markaad u dhiibtay, lacagtan aad u dhiibtay macnaheeda waxaa weeyaan waa deymisay bangiga, waa deymisay lacagtan, waa deymisay. Haddaad deymisana inay wax fuula ma ahayn. Allaahumma heshiiska inaad ku gashaan marka hore mooyaane, ay dhahaan lacagtan niyahu iskama taalaysa, lacagta waan ku shaqaynaynaa, lacagta waan ku shaqaynaynaa, hadday khasaartana way kaa khasaartay, haddii faa'iidana waad ka faa'iiday, ogow. Haddii heshiiska aad gashaan waxaa loo yaqaana mudaaraba, taa way bannaanta, taa mudaaraba wey. Laakiin lacagtan waxa weeyaan waan bangigan dhiganahayaa, haddana waxbaa fuulahayaa, Hadday khasaartana igama khasaarto ani, waa dayntii, waa ribadii. Marka see la yeeli akoomahan wax fuulahayo oo lacagta fuulayso? Maxaa la yeeli? Waxay leeyihin culimmada, yani waxa weeyaan, haddii lacagti meel kale oo aad ku xifdisato oo aad ku ilaashato aad wayso, accounti waad furan markaa lidaruura, lilxaaja darteedaad u furan. Yani waxa weye xaajadana tuqadaru biqadariha, addaruuratu tuqadaru biqadariha wey. Marka waxa weeyaan wixii soo raaco oo ku soo raacana masaalixdaa lagu bixin. Waxyaabaha caam ma qaadanaysid, lacagta korsaarka ah ma qaadanaysid, waxaad ku bixin masaalixda caamka ah. Masaalixda caamta, wadooyinkaad madaynga kaga guri, waxa weeyaan biyaha ceelasha ku hagaajin, waxaasaad yaad ku samayn, lacagtaa ma qaadanaysid. Marka waxa weeye waa kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, fahuwa riba. Waxaa lamid ah waxba lagu qaadan karin waxyaabaha damaanada ah. Damaan yani waxa weeyaan qof hadduu damiin kaa noqdo, ku damiisho, damaanada waxba laguma qaadan karo ayadana, damaanada waxba laguma qaadan karo. Hadda bunuugta waxaa jira wax la dhaho mucaamalo la dhaho, waxaa la dhahaa khitaabu damaan. Carabiga waxa lagu dhahaa khitaabu damaan, Ingiliishkana waxaa lagu dhahaa LC, LC baa lagu dhahaa, letter of guarantee, saasoo kale inay taan malay, saasoo kale yaa la dhahaa. Waxaa weeye meel baad rabtaa inaad wax ka samaysato, waxaa lagu dhihi bangiga aad customerka ka tahay, yacni inaad customer u tahay, damaan ka keen, damaan ka keen. Warqad bay marka bangiga kuu qori, warqadda waxaa la dhahaa LC. Markay kuu qorayaan, bunuugta qaar lacag bay ka qaataan. Kii lagu furay waxaa lagaa qaadi, lacag baa lagaa qaadi. Lacagtaa waa xaaraan. Damaanada waxba laguma qaato, waxba laguma. Waxay ka mid tahay min cuquudi alirfaaq. Cuquudda waxay ka mid tahay damaanada, cuquudda dadka loogu naxariisto, dadka waxa weeyaan loogu dhimriyo. In wax lagu kala qaatana looguma talagelin, in wax lagu kala qaatana looguma talagelin. Marka khitaabu damaanka asagana waa saasoo waxba lagu haddii warqadaha iyo bangiga inta meesha la furahayo, accounta iyo waxyaabaha la furahayo, haddii ay kaaga baahato markaa lacag lagu bixiyo, taa haddii waa adiga shaqo laguu shaqeeyey, shaqo adiga laguu shaqeeyey wey. Laakiin in waxa wey bimuqaabali yani damaankaa lagaa yahay lacag haddii lagaaga qaado, taa ida ma banaano, taa ida ma banaano. وعنه waxaa laga wariyay Cali bn Abi Daalib radi Allah canhu qaala, Cali bn Abi Daalib wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sallam: kullu qardin, dayn walbo oo jara soo jiido, qofkii bixiyey u soo jiido, manfacatan, manfaco u soo jiido, fahuwa riban, waa riba. Rawaahu Alxaarith ibn Abi Usama waisnaaduhu saaqid, sanadkiisan waa sanad dhacsanoo nin matruuk baa ku jira oo Muscab ibnu Sawaar la yidhaahdo. Walahu shaahidun daciif, shaahid kale oo daciif buu leeyahay, can Fadaala ibn Cubaydin laga wariyey cinda Albayhaqi, asagana waa daciif. Cabdullahi ibn Cayaash baa ku jira asagana. Wa aakharu, mid kale oo mawquufun, asagana mawquufana, can Cabdillahi ibni Salaam laga wariyey cinda Albukhaari buu kaa ku jira asaga. Baab wuxuu baab yahay altafliis ay aliflaas, ceeroobidii, qofkii oo ceerooba. Altafliis ay aliflaas, qofkii oo masallafa. Yani waxa weeyaan deymana waa lagu leeyahay, wuuna masallafay, masallaf baa ku dhacayoo xoolihii baa eber ka noqday, asagana deynaa lagu leeyahay. Iyo walxajri, xanibidii, dadkii la xanibahayey ee tasarufka laga xanibahayey een loo ogoleen xoolahooda inay ku tasarufaan, waa ubaab wey. Tafliis walxajri wey. Marka xajriga iyo tafliiska way kala dhashaan. Qofka markuu masallafo, xoolihiisii wixii yaree soo haray waxa weeyaan dowladda way ka xiri, tasarufkay ka xiri, tasarufkay ku xiri, xoolihiisaasaa la qaadi, dadkii deynta ku lahaaba loo yaryarayn, waa la gedgedin haddii la rabo deynta ilaa laga bixiyo. Xajri baa lagu samayn. Waxaa kaloo xajri lagu samaynayaa dadka sufahada ah, dadka xagga xoolaha maalka aanan ku fiicnayn tasarufkooda, ayagana waa la xajrin. Ama dowladda ha xajriso, ha cuna qabatayso, ama weligiisa ha cuna qabatay. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaas yani sufahada ha iskaga dhiibinuu yidhi Rabbi subxana wa waxaa ka mid ah carruurta yaryarka ah. Carruurta yaryarka ayagana waa maxjuuriin, waa noo imaan doontaa. Carruurta yaryarka ayagana ma lah tasarruf, ma leh xoolaha ay ku tasarufaan ma leh. وعن أبي بكر waxaa laga wariyay ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhaahday: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: man adraka, qofkii haleelo, maalahu, xoolihiisii, bicaynihi, laftooda qofkii haleelo, xoolahaasoo cinda rajuli, nin agtiisa ku sugan, ninkaasoo qad aflasa, masallafay, fahuwa asagaas yaa axaqu u mudan bihi xoolaha min gayrihi, asaga kayrkiisa asagaa ka mudan. Muttafaqun calayhi. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wa Maaliku, Maalikna wuu wariyey, min riwaayati Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan mursalan, asagoo mursal ah.
Bilafdin wuxuu ku wariyey: ayumaa rajulin, nin allaala ninkii baaca iibiyo, mataacan alaab iibiyo, oo fa aflasa uu masallafo ceeroobo, alladii midkii ibtaacahu ka iibsaday, walam yaqbid walxaal lam yaqbid uusan ka qibdoonin oo ka guddoomin, alladii midkii baacahu uu ka iibiyey, min amarihi lacagtiisa, shay-an waxba uusan ka qibdoonin, oo fawajada helo mataacahu alaabtiisa bicaynihi laftoodii, fa huwa axaqu bihi, asagaa u mudan. Wain maata hadduu dhinto almushtari, midkii lacaglaha hadduu dhintana, fa saaxibu lmataaci, ninkii alaabta lahaa, uswatu lghuramaa, dadkii daynta ku lahaa ayuu ku dayanayaayo uu la siman yahay. Wa wasalahu xadiidka waxaa xiriiriyey oo irsaalka ka saaray Albayhaqi. Bayhaqi baa xadiidka irsaalka ka saaray. Wadacafahu, wuuna daciifiyey Bayhaqi, tabacan liabi Daawuud. Abu Daawuud isagoo arrintaa ku raacahayo ayuu daciifiyey, asagoo arrintaa ku raac. Waxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira Ismaaciil ibn Abi Cayaash, Ismaaciil ibn Cayaash baa ku jira, Ismaaciil ibn Cayaash ayaa ku jira. Ismaaciil ibn Cayaashna riwaayatuhu can gayri shaamiyiin waa daciif. Riwaayadiisa gayr shaamiyiin uu ka wariyo waa daciif wey. Marka sidaa daraaddeed xadiidka asagoo mawsuul ah waa daciif, laakiin waa mursal. Warawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maaja waa wariyey, min riwaayati Cumar ibnu Khaldah, riwaayadda Cumar ibnu Khalduu wariyey. Qaala wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u nimid, Abaa Hurayrata baan u nimid, fii saaxibin lana, saaxib annaga inoo sugnaaday baan oogu nimid, ninkaasoo qad aflasa masallafay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga: la aqdiyanna, waan xukumi, fiikum dhexdiina, biqadaa'i rasuulillaah, rasuulka qadihiisaan idinku xukumi buu yidhi Abu Hurayra. Man aflasa, nabiga wuxuu yidhi, man aflasa, qofkii masallafa oo maata ama dhinto, oo fawajada helo rajulu nin baa mataacahu alaabtiisii hele, bicaynihi lafteedii, xoolihiisii laftooduu hele, fa huwa axaqu bihi, asagaa u xaqnimo badan. Rawaahu saxaxahu Xaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Wadacafa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuu daciifiyey, haadihi ziyaada, ziyaadadan wuu daciifiyey, fii dikri lmowti lagu sheegay geerida wuu daciifiyey, wuu daciifiyey, wuu daciifiyey. Marka xadiidka laakiin haddii duruq iyo waxbaa loo helo wuxuu noqonayaa xasan ayuu gaaraya. Muxuu ka hadlayaa marka? Muxuu ka hadlayaa xadiidkan? Ninbaa wuxuu ka iibiyey qof buu wuxuu ka iibiyey wax buu ka iibiyey. Maalan wuxuu ka iibiyey lo' buu ka iibiyey. Ninkii uu lo'da ka iibiyey lacagtii waxba muusan ka qaadanin. Gadaal baan kaa siin doonaa buu yidhi ninkii lacagtii. Ninkii looda qaatay yaa marka waxaa soo baxday inuu masallafay, inuu ninkii masallafay oo waxa weeyaan iflaas iyo ceernimo ku dhacday, dad badanna ay dayn u haystaan baa soo baxday. Ninkii marka looda laga iibiyey loodiisii lafteedu arkay, loodiisii oo lafteedii ah, lacagteedana waxba uusan ka qaadanin yuu arkay. Fa huwa axaqu bihi, asagaa u mudan. Xoolihiisii laftoodii oon isbeddel gelin hadduu arko wuu kaxaysan. Laakiin saddex shardi baa shardi ah. Shardiga koobaad waxaa weye horta xoolihii laftiisi waa inay yihiin, xoolihii laftiisi waa inay yihiin. Midda labaad waxaa weeye xoolahaas lacagtaa qayb ka mid waa inuusan qaadanin oo idayl ay oga maqan yihiin. Arrinta saddexaad waxaa weeye ninkii masallafay ee deynta uu ku lahaa waa inuusan dhimanin. Saddexda haddii la helo, xoolahan meesha uu ku arkay kubiisii ah asagaa mudan. Laakiin haddii xoolahan uu isbeddel galo, lo' bay aheede, loodii baa waxaa lagu gaday beer lagu gaday, wuuna ogaa, ma dhahayo lacagta beertan lagu gaday waa loodaydiye waan qaadan, ma dhahayo. Waxaa isbeddel baa galay xoolihiisii. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, haddii xoolaha uu lacagtii uu ninkan ay ku heshiiyeen uu qayb ka mida qaatana oo xoolihiisii laftooda u arkana, ma qaadan karo, dadkii kale ee deynta ku lahaa buu la mid yahay. Ayib, hadduu mushtarigii dhinto, ninkii uu xoolaha ka iibiyey hadduu dhintana oo dadkiisii un ay soo haraan, asagana xataa xoolihiisii laftooda hadduu arkayo ma qaadanayo, ma qaadanayo. Marka mufliska saasaa la yeeli, asagana xoolihiisa saasuu noqonaya. Marka riwaayadan dambe Camar ibni Khalda ee Abu Daawuud Ibn Maaja ay soo saareen iyadana waa daciif. Waxaa yeelay Camar ibnu Khaldahan yaa nin majhuul ah, waa majhuul. Camar ibnu Khaldahan ayaa majhuulul xaal wey, weliba majhuulul xaal wey. Hal nin baa ka wariyey, lama hayo wax kaloo ka wariyey. Marka waa majhuulul xaal. Markaadi laakiin yani waxa weeyaan riwaayaadkan waa la isku aruurin karaa. وعن عمر بن شريد، عمر بن شريد waxaa laga wariyay, can abiihi uu ka wariyey, radia Allahu canhu. Shariid qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi sallam: layulwaajidi, midka wax helahayo, Meermeerintiisa ciddii deynta ku lahayd uu meermeeriyo, yuxillu wuxuu xalaalaynayaa iyo wa cuquubatahu, cuquubadiisay xalaalaynaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu, nasaa'ina wuu wariyey, wacallaqahu lbukhaari, Bukhaarina mucallaq buu ka dhigay, isagoo mucallaq buu Bukhaarina soo saaray, wasaxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa deynta aad bixiso, haddii qofkii aad siisay deynta uu yahay qof mucsir ah, qof mucsir ah oo waxba haysanin hadduu yahay, waxaa la rabaa inaad ka sugto deynta inta uu ka helayo, inaad ka sugto. Ma cayn kartid oo ma aflagaadayn kartid oo wax kuma sheegi kartid, ma xiri kartid oo ma ciqaabi kartid, waa laga sugi. Nabigana waa kii lahaa: "Man yasara calaa mucsirin", ilaahay baa u fududeeya qofkii mucsir ah oo ceyr ah. Qofkii ilaahay u fududeeyo oo ka sugo dayntiisa, ilaahay baa u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka hadduu mucsir yaho, ceer yahay, waxuu ku bixiyo uusaynin, ilaa inta uu ka helahayo waxba looma geysan karo. Ayib, mid heli karo dayntii oo iska bixin karo yaa dayntii bixinaynin, muxuu samayn? Lay meermeerin, kesho kesho kutwa mezi, ha mwisho wa mwezi, ha sidan uu dhihi, layul waajid. Wuu heli karaa, ogow, waa matli, matli iyo meermeerin buu ku samayn. Hadduu saa samaynayo, maxay xalaalayn? Arrintaa uu sameeyey waxay xalaalaynaysaa cirdahu bay xalaalaynaysaa. Cirdahu maxaa laga wadaa? Acmash iyo culimmada say ku fasirayan waxay leeyihiin waxaa laga wadaa shikaayatahu. Waad ka sheegan karta, waad ka sheegan kartaa dowladdii inaad ooga sheego, soo dacweyso, inaad waxaa weeye ooga sheegato, waxaa weeye dadkiisii iyo waxa weeyaan tolkiisii ooga sheegato shikaayatahu. Ha, inaad ka sheegato nin si xun buu igu sameeyey, wuu i dulmiyey, wuu i dhace. Ya arrintaa ilan waa moogtahay, waa cirdigiisa iyo sharafkiisa wax u dhimid waayo. Marka maxaa xalaal ka dhigay? Layigan iyo meermeerintan uu kugu sameeyaa keentay, yaa xalaalaysay. Yuxillu cirdahu waaye. Wa cuquubatahu, in la ciqaabana ayadana way xalaalayn, in la xiro, in la xabiso, in la xanibo. Culamada qaar waxay leeyihiin cuquubada ma noqon kartaa cuquubo maali ah? Ma lagu ciqaabi karaa xoola oo maalan ganaax dheeraad ee lama saari karaa? Culamada qaar waxay leeyihiin haa, way bannaan, xoolo ciqaabe waa la saari karaa oo lagu ganaaxi karaa, laakiin xoolahaas ninkii daynta ku lahaa lama siinayo. Maxaan loo siinayn? Muxuu qaadanayn? Ha, yaa sheegi, haddaan soo marnay. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Maxaa yeelay xoolaha dheeraadka wuxuu ku helay, waxay noqonaysaa, wuxuu ku helay deyntiisii, marka waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Marka xoolahaas lagu ciqaabo ee tacsiirka ah waxaa la gelin masaalixda caamka ah, masaalixda caamkaa la gelin, masaalixda caamka ayaa la gelin, jidadkaa lagu hagaajin, waxa weeyaan wadooyinka iyo waxyaabahaas masaalixda caamta, dad masaakiin oo baahan oo muslimiinta culays ku ah baa la siin. Waka masaalixda caamkaa lagu bixin, masaalixda caamka ayaa lagu bixinayaa. Marka yuxillu cirdahu wa cuquubatahu, cirdigiisana waxaa weeye inaad ka sheegato, wuu i dulmiyey, wuu i dhacay, san uu i yeelay, inaad tiraahdo, ayadana way bannaanta. Cuquubadiisana way bannaanta, ama xabis ha noqoto ama cuquuba maaliya ha noqoto, ganaaxa la saaro, ganaaxa la saaro. Hadda bunuugta iyo sharikaadka waxyaabahan, qofka markuu deynta uu kala goosto ama deynta ay ka waayaan ama xilligeeda uu ku bixin waayo, way ciqaabaan, waxay saarayaan xoola, xoolo dheeraad baa laga saari. Markii la saaro xoolaha ayagaa qaadan. Arrintaa waa riba. Laakiin haddii dhaqaalaha adduunka wuxuu ku dhisan yahay yaa riba ku dhisan. Hadda waxaa weeye iqtisaadi, nidaamka iqtisaadiga adduunka waa ra'samaaliya u talisa, ra'samaaliyana waxeedoo dhan waa ribo wey, ribo wey, ilan waa nidaam reer galbeed iyo gaalo wey. وعن عمر بن شريد waxaa laga wariyay عن أبيه رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله wuxuu yidhi: layul waajidi, ninka wax heli kara meermeerintiisa uu meermeeriyo qofkii deynta ku lahaa, yuxillu wuxuu xalaalaynayaa cirdahu, in laga sheegto oo laga dacwoodo, iyo wa cuquubatahu, cuquubadiis in la ciqaabo, cuquubadiis in la ciqaabo. Culamada qaar baa waxay leeyihiin cuquubadaa waa inay ku ekaato un cuquuba badaniya ama cuquuba maaliya. Maya, cuquuba maaliya hadhow waxay noqon kartaa haddii baabkaa la furo khatar badan bay keeni kartaa, khatar badan bay keeni kartaa oo dadka wax dadka lagu dulmiyo oo xoolahooda dadka lagu xalaashaday noqon kartaae, baabka hala xiro culamada qaar baa leh. Laakiin Axaadiis badan baa waxaa soo aroortay nabiga inuu cuquuba maali ah uu waxaa weye uu saaray. Marka way bannaan tahay, laakiin dowladda iyo dadka waxa weeyaan waa inay maaragtay ay arrintaa ay sameeyaan. Qofkii shakhsiga ah ee deynta lahaa ma asaga ma samaynayo cuquubadaas. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, Wanasaa'i baa wariyey, wacallaqahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka mucallaq ka dhigay, wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa sixiyey. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: أصيب waxaa la asiibay رجل nin baa la asiibay في عهد رسول الله rasuulka zamankiisi baa nin waxaa lagu asiibay في ثمار miro ابتاعها uu gatay, miro uu iibsaday yaa laga asiibay. Marihii baa ka baaba'ay, miro geed saaran buu soo gatee, mirihii baa eber noqdeen. Waa la asiibay ninka, waa khasaaray. Fakahura marka waxaa badatay daynuhu, dayntiisi baa fara badatay. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sallam: tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta ninkan, wax ku sadaqaysta. Marka qof dhiban ama waxa weye culays uu hayo ku sadaqaysta in la dhaho waxa weeye waa arrin mashruuca. Nabiga waxa weye waa samayn jiray sal slam, tasadaquu, ku sadaqaysta in la dhaho waa banaanta arrintaasoo waxa weye waa arrin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shafaaco ah oo uu samayn jiray dadka wey. Fatasadaquu calayhi, ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu, dadkii baa ku sadaqaystay, calayhi ninkii korkiisay ku sadaqaysteen. Walam yabluq mana gaarin daalika arrinkaa lagu sadaqaystay iyo xoolaha la bixiyey wafaa'a daynihi, dayntiisa waxa weeyaan guditaankeeda ma gaarin, wax deyntiisa ku filan ma noqonan wixii loo aruuriyey. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu ku yidhi liquramaa'ihi, dadkii daynta ku lahaaba wuxuu ku yidhi: khuduu ka qaata, maa wajadtum waxaad ka heshaan ka qaata, walaysa lakum ilaa dalik, intaa mooyaane wax kalena kuma lihdiin. Waxaad ka heshaan un ka qaata, intaa waxaanan ka ahaynna kuma lihidiin, saasuu yidhi. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkan yaa culimmadu isku khilaafeen, culimmadu isku khilaafeen ninkan deenoobay ee haddana deyntii sababta uu ku deynoobana ay tahay beer uu gatay miraheeda. Xalay waxaan soo marnay nabiga inuu amray biwadci ljawaa'ix, sooma biwadci ljawaa'ix, in waxa weeyaan haddii qofka mira uu gatay ay aafo ku dhacdo inaan waxba laga soo qaadan, ninkaa xoolihiisa loo celiyo, ninkii waxa weye uu beerta ka gatay inuu u celiyo. Marka xadiidka ninkan la leeyahay beer buu gato ku khasaaray oo muxuu ahaa? Culimada qaar waxay leeyihiin arrintan ninkan beerta wuxuu gatay iyadoo miraha bislaadeen, xilligii la ogolaa oo shareecadda ay ogoleed in miraha la iibsaduu iibsaday oo ay bislaadeen. Haddii xilligaasna xalay waxaan soo marnay, sooma ahayn, Imaamu Shaafici oo kale inuu qabay haddii xilligaa uu iibsado qofka inaan waxba loo celinayn, Imaamu Shaafici baa qabay. Marka qoladaas xadiidkan daliishanayaana waxay leeyihiin ninkan waa kan beerta wuxuu gatay iyadoo bislaatay, haddii marka aafo ku dhacday bacda bislaashihii ee aafadii markay dhaafeen kadib ay qadar Ilaahay ku dhacay, ninkii beerta lahaa ama horaan ka iibiya waxba looguma noqonayo, waxba looguma noqonayo. Xadiidkanay marka yay daliishadeen. Culamada qaar saasay dhaheen, qaarna waxay leeyihiin arrintan sideedaba waa xaadithatu cayn, xaadithatu cayn, wa xaadithatu cayn laa cumuuma laha baa la dhahaaba. Xaadithatu waa arrin dhacday, wax kalena looguma qiyaas qaadanahayo, waa xaadithatu cayn bay leeyihiin. Xaadithatu cayn haye, dad baa dayn lahaa, dadkii daynta ku lahaa in la dhaho waxba kuma lihdiin intaa un ka qaata lafteed waa xaadithatu cayn, waa iska xaadithatu cayn oo markaa laa cumuuma laha, saasay leeyihiin. Xadiidkana saasay uga jawaabayaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: أصيب رجل nin baa la asiibay في عهد رسول الله في ثمار miraa laga asiibay, في ثمار في سبب ثمار mara sababtooda loo asiibo u deenoobay, mirahaasoo ابتاعها u iibsaday. Fakahura waxaa badatay daynuhu, dayntiisi baa fara badatay. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi: tasadaquu calayhi, ku sadaqaystuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaysteen. Walam yabluq muusan gaarin daalika arrinka ay ku sadaqaysteenna wafaau daynihi, dayntiisa oofinteeda ma gaarin. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu ku yidhi liquramaa'ihi, dadkii daynta ku lahaa wuxuu ku yidhi: khuduu ka qaata, maa wajadtum waxaad ka heshaan ka qaata, walaysa lakum idinkuma sugnaanin ilaa daalika, intaa mooyaane wax kalena kuma lihidiin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Ibni Kacab, Ibni Kacab waxaa laga wariyay, ma Cabdiraxmaan baa ma Cabdullaahi baa, midkuu yahay baa Ibnu Kacab wey, Ibnu Maalik. Can abiihi, aabihiisa Kacab ibnu Maalik wuxuu ka wari radi Allahu canhuma ana rasuula Allah isku Ilaahay baa xajara wuxuu cunaqabateeyey oo xanibay calaa Mucaadin, Mucaad yumaalahu xoolihiisa ka xanibay.
Wabaacahu, xoolihii buuna iibiyey, fii daynin, fii sababi daynin, dayn sababteeda, dayntaasoo kaana calayhi, korkiisa lagu lahaa. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidka wariyey. Wa saxaxahu Alxaakim, Xaakim baa saxiixiyey. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, mursalan, asagoo mursal ah. Warajaxahu, warajaxa irsaalahu, inuu mursal yahayna wuu rajaxay, wuu rajaxay. Xadiidka Sheekh Albani baa daciifiya, waa daciif xadiidki. Dacafahu Alalbani fi Irwaa Alghaliil. Sheekh Albani Irwaa Alghaliil ayuu ku daciifiyey. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Mucaad ayaa deenoobay. Hadduu deenoobay, nabiga wuxuu ka xiray tasarufka. Xajri baa loo yaqaanaa markaas. Wuu deenoobay, deyntiisii baa farabadatay, wuxuu ka xiray marka tasarufka. Tasarufkaa laga xiray, xoolihiisan dowladda gacanta ku qabanaysaa, ayadaa dadkii deynta ku lahaa siinaysa, iyadaa siinaysa. Xajri baa la marka. وعن waxaa laga wariyay Ibnu Kacab radi Allahu canhu, can Ibnu Kacab ibnu Malik, can abiihi, abihiisa wuxuu ka wariyay radi Allahu canhuma, ana rasuula sal xajara, wuxuu cunaqabateeyey, calaa Mucaadin buu maalahu, xoolihiisa ka cunaqabateeyey, wabaacahu, xoolihii buuna iibiyey, fii daynin, dayn sababteeda, kaana calayhi, lagu lahaa. Rawaahu Daara Qutniy wasaxiixu Alxaakim wa akhrajahu Abu Daawuud mursalan warajaxa irsaalahu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, Ibn Cumar wuxuu yidhi: curidtu, waxaa lii bandhigay, cala nabiy, nabiga korkiisaa lii bandhigay, sal alla slam, yowma Uxudin, maalinta Uxud baa nabiga lii bandhigay. Wa ana, anigoo, ibnu 14 sana, anigoo 14 jir ah yaa nabiga lii bandhigay sala Allahu calayh wasalam. Falam yujiznii, ima fasixin inaan dagaalka galo, ima fasixin. Wa curidtu, waxaa lii bandhigay, calayhi, nabiga korkiisa, yowma Alkhandaq, maalintii Khandaq baa lii bandhigay. Wa ana, anigoo, ibnu 15 sana, anigoo 15 jir ah. Faajaazanii, waa i fasaxay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Albayhaqi, Albayhaqi waxaa u sugnaa: falam yujiznii, ima fasixin, walam yaranii, ima arkin, balaqtu, inaan qangaaray. Wasaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey. Xadiidka waxaa loo keenay ilmaha yarka ah tasaruf ma leh. Ilmaha yar tasaruf ma leh, waxba ma iibin karo, waxba ma gadi karo. Ilmaha weli aan qangaarin waxba ma iibin karo, waxbana ma gad karo. Allahuma culimmada waxay dhaheen, yacni ilmaha intii lacag loo dhiibo, kioska yaree waxaa way xaafadda ah wax ka soo gad haddii la dhaho, taasoo kale culimmada qaar bay ka muransan yihiinba, qaar baa ka muransanba. Laakiin ilmaha yar inuu beec iyo ganacsi uu sameeyo looma ogolo. Maxaa yeelay waa naaqisul ahliya, ilmaha ma qayngaarin. Marka maxaa lagu qayngaaraa? Marka maxaa lagu qayngaaraa? Waxaa lagu qayngaaraa oo qofka inuu qayngaaray tusinaysaa buluuqu 15 sana, 15 sano inuu gaaro. Rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, hadduu 15 sano gaaro, wuu qayngaaray qofka. Ilmo ma ahe, waa dad weyn qofka, qofka waa qof weyn. Arrinta labaad waxaa weeyaan inzaalu lmaniy, biyaha shahwada ee minida ah hadday ka yimaadaan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadaan, qofka wuu qayngaaray, wuu baaluqay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan oo calaamatul waxaa way tusinayso inuu qofka qayngaaray inay waxa weeyaan bisqinta ka soo baxdo, timaha gumeerka ka soo baxo oo farjiga korkiisa ka soo baxo. Hadday soo baxaan kuwaasna ayagana waxa weye waxay tusinayaan qofka inuu qayngaaray, inuu baaluqay ay tusinayaan. Haweeneyda iyada waxay la dheer tahay xayd. Xayd hadduu ku dhaco, way qayngaartay. Marka calaamaadka buluuqa qofka haddii laga helo, qofka waa qof weyn, waa tasarruf wuu geli karaa, wax wuu iibin karaa, wax wuu gadi karaa. Laakiin hadduusan calaamaatulbuluuq qofka uusan lahayn, looma ogolo gadmo iyo beec iyo iib, looma ogolo, looma ogolo. Waxaa yeelay waa naaqisul ahliya weeyaan, qofka ma qangaarin, tasarufkiisa ma fulahayo, tasarufkiisa ma soconayo, tasarufkiisa ma soconahayo, ma waxa weeye waxaas ma soconayo. Caqdigan beeca ah wuxuu u baahan yahay qof baaluq ah, inuu baaliq yahay qofka, inuu kaamilul ahliya yahay. Marka qofkana ma dhamaystiro. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay marka waxaa lii bandhigay dagaalkii Uxud anigoo 14 jir ah baa lii bandhigay, nabiga lii bandhigay sal slam. Waa i diiday, ma ii fasixin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu iga reebay. Haddana waxaa lii bandhigay dagaalkii Khandaq anigoo 15 jir ah, nabiga waa i fasaxay. Markan halkan ishkaal baa ku jira. Marka ishkaalkaas waxaa weeye, dagaalka Uxud goormuu ahaa? Sanaduu ahaa? Sanadii saddexaad buu ahaa bilitifaaq, way isla ogolyihiin culammada, khilaafku ma jiro. Bilitifaaq sanadii saddexaad buu ahaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Khandaq goormuu ahaa marka, ama dagaalka Axzaab loo yaqaano goormuu ahaa? Waa la isku khilaafay.
Imaamu Maalik iyo Imaamu Albukhaari iyo Muusa ibnu Cuqba waxay ku tageen dagaalkii Uxud inuu ahaa sanadii afraad. Dagaalkii, waxaan rabaa Khandaq, inuu ahaa sanadkii afraad inuu ahaa. Jumhuurulculamaa, culimmada say u badan yihiin, waxay dhaheen wuxuu ahaa sanadkii shanaad, sanadkii shanaad ayuu ahaa. Waana midka Xaafid Ibnu Xajar uu rajaxay. Xaafid Ibnu Xajar saasuu rajaxay intuu adilada nimankaa kale ay deliishadeen intuu mid mid u qabtay oo radiyey, radiyey, radiyey Fatxulbaarig iyo wuxuu rajaxay inuu dagaalka Khandaq uu ahaa sanadkii shanaad. Ayib, ninkii marka sanadka saddexaad 14 jir ahaa, 2 sano kadib meeqaa jir waay? 16 jir. Muxuu leeyay marka ibnu 15 sana muxuu leeyay? Jawaabtaa waxaa bixiyey Bayhaqi. Bayhaqi baa bixiye oo wuxuu leeyahay marka dagaalkii Uxud uu maarta la aadahay, Cabdullaahi ibnu Cumar markaasuu 14-ka bilaabay, markaas yuu 14-ka bilaabay. Bilihii u hore, bishii u hore yuu joogi. Dagaalkii Khandaqna goormuu dhac? Sanadkii shanaad, sooma? Sanadkii shanaad asagoo markaa 15-kay u dhammaanayso yaa dagaalkii waxaa la galay Khandaq la galay. Sidaasay markaa xadiis iskugu imaanaysa, hadalka saasuu iskugu imaani oo waxa weye lagu jamcinayaa. Taasna waxay ahayd bilowgii 14-kay ahayd, tanna waxay ahayd 15-kii oo dhammaatay, oo marka 16-ka uu bilaabahayo yay marka dagaalkii Khandaq ayuu dhacay. Marka saasaa lagu jamcinayaa, saasaa lagu jamcinaya. Xadiidkana waxa loo keenay waxaa weeye qofka beec gelahayo ama wax gadahayo, wax iibinahayo, waa qof baaliq inuu yahay, qof qayngaara inuu yahay. Haddii uu yahay ilmo yar oon weli qayngaarin, looma ogolo iib, beec iyo sharaa looma ogolo. Waxaa yeelay waxaa weye walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allatii yuu soo geli xoolihiinnii Ilaahay idinka dhigay kuwa noloshiina ay ku taagan tahay, ha u dhiibina dadka waxa weeyaan aan caqligooda dhammaystirneen. وعن ابن عمر waxaa laga wariy Cabdillahi ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: curidtu waa lii bandhigay cala nabi, nabigaa lii bandhigay slam yowma Uxudin, maalintii Uxud, wa ana anigoo ibnu 14 sana, anigoo 14 jir ah, falam yujiznii ima fasixin. Curidtu waa lii bandhigay calayhi korkiisa yowma alkhandaq, maalintii Khandaq baa lii bandhigay, wa ana ibnu 15 sana, anigoo 15 jir ah, faajaazanii waa i fasaxay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbayhaqi falam yujiznii ima fasixin, walam yaranii ima arkin balaqtu inaan qayngaaray, balaqtu inaan qayngaaray. Waxay leeyihiin nabiga dhalinyaradii yaryareed ee rabtay inay dagaalka gasho maanta Uxud saasaa loo soo bandhigay. Marka ninka la yidhahdo Raafic yaa wuxuu ahaa nin tog badan, wuxuu liishaamaba dhag wuu la heli. Nabiga asaga uu fasaxay. Marka Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yidhi marka ani iyo ninka la yidhahdo Raafic markaan lagdanno waan lagdaa, marka asaga anaa ka xoog badan, asaga haddii la fasaxana waa in lay fasaxo. Nabiga wuxuu yidhi: lagdama, lagdama. Way lagdameen, way lagdameen, kor intii loo qaada Raafic yaa dhul la dhigay, Baraa baa dhulka dhigay. Baraana waa la fasaxay, Baraana waa la fasaxay. Marka saasay ahayd. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar iyana waa la reebay ayaga. Wa can Cadiyata Alquradi, Cadiyata Alquradi waxaa laga wariyey, reer Bani Qurayduu ahaa, nimankii Yahuudda ahaa ee la laayay ee dagaalkii Axzaab intay gaaladay waxa weeyaan kale soo raaceen ayaa maaragtay yuu ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: curidna waa nala bandhigay cala nabiy, nabiga korkiisaa noola bandhigay yowma Qurayda, maalintii Qurayda, maalintii reer Qurayda la laaynahay nabigaa noola bandhigay. Dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa man ambata, qofkii soo bixiya bisqinta iyo timaha guumeerka ka soo baxo, qutila waa la dilahayay. Waman lam yumbit, qofkaanan bisqinta iyo timaha guumeerka ka baxa aanan soo bixinina, khallaa wuu sii daaynahay nabiga sabiilahu, khallaa wuu banaynahay sabiilahu, waddadiisuu banaynahay, waa la iska sii daynayay. Fakuntu waxaan ahaa aniga haddaan ahay Cadiyat Alquradi fii man dad baan ku dhex jiray lam yumbit aanan waxa weye bisqinta bixinin, fakhallaa wuu baneeyey sabiilii, waddadaydu ii baneeyey, waa ii sii daayey. Rawaahu waxaa wariyay alarbaca, afartii baa warisay, wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixa, walxaakimna wuu saxiixiyey. Waxay ahayd nabiga markuu magaalada Madiina imaanahay, magaalada Madiina waxaa deganaa saddex qoys oo Yahuud ah: niman la dhaho Banu Nadiir, kuwa la dhaho Banu Qaynuqaac iyo kuwa la dhaho Banu Qurayda.
Markuu nabiga magaalada Madiina imaaday, heshiis buu la galay, heshiis buu la galay. Magaalada aan wada difaacno, magtaan isla bixinno, heshiis buu la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxoogaa la joogo, nimankii reer Bani Nadiir baa la kari waayey. Nimankii waxa weeyaan Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir yaa la kari waayey. Dhagaha lagu dhufto, waa la garaacay, waa la raray qaarkood, qaarna waa kuwii waxa weye reer Bani Nadiir timirtooda la jaray. Kuwan reer Bani waxa weye Qurayda marka heshiis baa lala galay. Markii magaaladii Madiine ay ku soo duuleen gaaladii axsaabtii isbahaysatay, waxaa la yidhi magaalada aan wada difaacno, dhankiina magaalada ka difaaca. Ballantii bay nabiga oga baxeene, nimankii soo duulay ee magaalada ku soo duulay la safteen. Waa kii marka magaalada meelihii laga soo galahayay laga qoda dhufayse iyo godod. Way ku dhici waasay marka gaaladii bannaanka ka imaatay inay magaaladii soo galaan. Magaaladii bannaankeeda say u deganaayeen yaa Ilaahay wuxuu ku diray dabeelo, riixan wa junuudan lam tarawha baa Ilaahay ku diray. Ninkii saa u istaagay oo dabeeshaa la boodi, meel Ilaahay shay karay ku tuuri. Digsiga ay dabka saa u saartaan way dabagedini, haymadii ay saa u dhistaan way dabagedini, qabow way istaagi waayeen. Ciidan baa Ilaahay ku diray subxaana wa tacaala, jundu min junuudillah oo riix baa Ilaahay ku diray. Way carareen marka, way carareen. Markay carareen oo ay ka baxeen magaalada, ay tageen, yuu nabiga sala Allah alay slam wuu soo noqday. Wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadun ilaa fii Bani Qurayda. Meel kale casarka yaan lagu tukanin, Bani Qurayda ha la aado. Bani Qurayda nimankii ballanta nooga baxay ee Yahuudda ahaa, nimankaa meeshooda casarka lagu tukado. Waa la tagay ayagoo intay geedo fuuleen naxsan oo waxa weeyaan dhufayse korka ka saaran. Yaa waxaa la yidhi: soo dega, soo dega, nimankii khayaanada iyo waxaa nagu sameeyey sooma tihiin, soo dega. Waan soo degaynaa, waxaan laakiin rabnaa inuu Sacad ibnu Mucaad na xukumo. Sacad ibnu Mucaad inuu na xukumaan rabnaa, xukunkiis Sacad ibnu Mucaad baan ku raadi noqonaya. Sacad ibnu Mucaadna markii gaalada lais hor fadhiyey, fallaaro laisku turtuurahay baa halka halbowlaha ka gaartay, halka halbowlahay ka gaartay. Halkii baa marka dhaawac iyo wuu dhiigbaxahayaa, masaajidkuba yaalaaba. Nabigu wuxuu yidhi: qaada dameer soo, waxaa weeye faras intaad qaadaan, Sacad ibnu Mucaad keena. Sacad ibnu Mucaad hala keeno. Sacad ibnu Mucaad oo dameer lagu wado hala keeno, faras lagu wado. Wuxuu yidhi: ka soo dejiya ninka, waa dhaawacay, soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ku yidhi: nimankan maaragtaa waxay ku raadi noqdeen xukunkaada, adiga sidaad ku xukunto yaan ku qanacsanay dheheen, maxaad ku xukumi? Markaasuu wuxuu yidhi: xukunkayga ma ogoshihiin? Haabay dheheen, xukunkaada waan ogol. Xukunkayga ma fuli? Xagga rasuulku iyuu la hadlay. Xukunkayga ma fuli? Haddaan xukun ku rido nimankan ma fulahayaa? Haa, wuu fulahayaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga waxaan ku talinayaa inta rag ah ee gaashaanqaad ee qeyngaartay in la laayo, nag laga dhigo, wixii caruur iyo dumarna in la qafaasho, addoommo laga dhigto. Nabiga wuxuu yidhi: laqad xakamta bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Alla Ilaahay xukunkaad xukuntay waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu toddobada samo korkooda ka xukuntay, ka xukumay, xukunkaasaad waafaqday. Waa la soo qabtay marka raggoodii, nag waa la laayay, waa la laayay, waa la laayay. Kurayda yar yarka ah marka inay qeyngaareen in kale, wuxuu leeyahay Sacad Alquradi, waxaan la fiirinahay bisqinta qofkay usoo baxdana waa la dilahay, waa qeyngaari. Qofka aysan bisqinta usoo bixinna waa la sii daynaya. Aniga wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa dadkii aysan bisqinta usoo bixin baan ku jira buu yidhi. Marka halka maxaa loo dariishanaya? Waxaa loo dariishanayaa qofka haddii bisqinta usoo baxdo ama timaha gumeerka ay soo baxaan, wuu qeyngaari. Marka calaamaatulbuluuq waxaa weeyaan inzaalulminiy, qofka inuu minida waxa weye minida waxa weye ka imaato, iyo in waxa weye 15 sano uu gaaro, iyo inay timaha ka soo baxaan waxa weye gumeerka, iyo gabadha xayd inuu ku dhaco. Afartaas wey oo mid ay dumarka khaas la tahay. Qaar baa waxay ku daraan gerka. Ger hadduu soo baxana ayadana waa qaangaar, laakiin gaar wuu dambeeyaa wey. Ger gadaal buu ka imaan soo, waxaan kalaa ka horeeya, waxaan kalaa ka horeeya. Marka waana jumhuurta culamaa waxay leeyihiin calaamaatulbuluuq waa kubaas, calaamaatulbuluuq waa kubaasoo Abu Xaniifa khilaafay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qayngaarka oo da'da 15 ma ahee, waa in 18 ama 17 sana uu gaaro qofka. 17 sana raggoo kale, gabdhahoo kale 17 sana, raggana 18 sano. Abu Xaniifa saa ku tegay. Markii da'da 15 ma ahe, asaga wuxuu qabaa arrintaasuu qabaa, laakiin sida raajix waxaa weeyaan 15 sana hadduu gaaro qofka wuu qayngaaray. Hadday mini ka timaado wuu qayngaaray.
Haddii waxa weeye bisqintii iyo waxa weye timihii gumeer ka soo baxaan, wuu qayn gaaray. Gabadha hadday xeed ka timaado, way qayn gaartay, qayngaar waay. Marka ilmo caruurnimo ka baxaya qofkaas, qofka waa qof weyn. Baabul beyc baan ku jirnay, maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay qofka haddii calaamaadkaa lagu arko, wax wuu iibin karaa, wax wuu soo iibsan karaa, tasarufkiisa wuu fulahayaa, tasarufkiisa wuu fulahayaa, saasaa loo keenay. Laakiin gaalada nadaamadooda u degan maxay? 18 sano qofka ku qayngaara. Gaalada nidaamkooda waa saas, 18 sana ka hoose hadduu waxa weeyaan waa under age baa lagu dhihi, canug yar waay, wuxuu ku xisaabsan child buu ku xisaabsan mooyaane, ma aha qof, ma aho qof weyn ma aha. Marka waa nidaamkooda. 18 sano intee wa? Wax dhow ma aha 18 sano. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم قال وحير النبي: لا يجوز أما بنانو لامرأة هويني عطية سيسماء قف سيس أما بنانو إلا بإذن زوجها، ninkeeda idinkiisa mooyaane uma banaano haweeney inay wax bixiso oo qof ay wax ku sadaqaysato. Wa fii lafdin, lafdi kale, laa yajuusu ma bannaano lilmar'ati haweeneyda uma bannaano amrun tala uma bannaano fii maalihaa xoolaheeda ay ku leedahay, tala iyo tasaruf xoolaheeda kuma leh. Goormaa? Idaa malaka hadduu hanto zawjuhaa ninkeeda cismataha xarigeeda, yani xoolay leedahay, nin baa waxa weeye xarig ku xiroo qabaa, xoolaheeda kuma leh tasaruf ilaa asaga inuu idmo mooyaane. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, wa asxaabu sunan, asxaabu sunankana way wariyeen, ila Tirmidi, Tirmidi mooyaane, wa saxiixu Xaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka waa saxiix, xadiidka waa saxiix. Xadiidka marka haweeneyda xoolaheeda inaysan sadaqo la bixi karin, ku tasarufi karin, madhabka asaga waxaa ku tegey Leyth ibnu Sacad, madhabu Leyth wey, Leyth ibnu Sacad baa ku tegey, Leyth ibnu Sacad ayaa ku tegey. Culamada mucaasiriintana Sheekh Albani baa qabay raxmatullaahi calayh, haweeneyda haddii nin uu qabo xoolaheeda ayada ay leedahay inaysan ku tasarufi karin ilaa ninkeeda inay ka idin qaadato mooyaane. Waxba ma sadaqayn karto, waxa weeyaan waxba siday rabto kama yeeli karto ilaa asaga idan ay ka qaadato. Laakiin jumhuurulculamaa ayaa iyaga waxay ku tageen haweeneyda axaadiidtan waxay tusinaysaa, yacni waxa weeyaan sida fiican waxaa weeye haweeneyda xoolaheeda hadday rabto inay ku tasarufto ninkeeda inay la socodsiiso inay tahay, laakiin haddaysan la socodsiinin inay heli karto, inay heli karto. Jumhuur culamaa saasay ku tageen, waxayna daliishadeen maalin ciid ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbeeyey oo ragga u khudbeeyey wuxuu u yimaaday dumarkii, dumarkii buu u yimid, wuxuu yidhi: dumarow, war wax sadaqaysta, waxaan idiin arkay inaad tihiin kuwa naarta ugu badan inaad tihiin baan arkay, war wax sadaqaysta. Bilaal baa marka maradiis intuu saa u fidiyey yay haweenkii marka dhagadhagahoodii iyo katiinadahoodii iyo faraantiyahoodii bay meesha ku guraayeen. Meeshaa marka lama dhihin dumarkii, lama dhihin kac raggiina idin soo weydiista, lama dhihin dahabkan iyo waxaan aad bixinaysaan idin soo weydiista, lama dhihin, way bixiyeen. Kaa waa daliil jumhuurta ay daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen jumhuurta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweeney walbo oo guriga raashinkii yaalay sadaqa ka bixiso, sadaqay ka bixiso, ayadoo markaa aan u jeedin fasaad, inay wax fasaadiso uma jeedo, sadaqay gurigii raashinkiisa ka bixisay, ayada ajir bay ka heli, ninkeedii soo shaqeeyey ee xoolaha keenana asagana ajir buu ka heli, khaadimkii iyo kii adeegaha ahaana ajir buu ka helahayaa, qaarkoodana qaarka kale waxba kama nuqsaaminaya. Waxaa la yidhi marka xoolihii asaga uu lahaa ee biilkii reerka uu keenay haddii intay wax ka bixisa ajir ay ka helayso, kuwa iyaga leedahay muxuu noqon marka? Min baabi awlaa, qiyaasul awlaa, qiyaasul awlaa buu noqonaya, min baabi awlaa buu noqonaya xoolaheeda inay bixin karto xataa iyadoo ninkeeda waxa weeye ogeyn. Waxay kaloo daliishadeen nabiga waxaa u timid Asmaa binta Abibakar, waxaa qabay Zubayr, Zubayr ibnu Cawaan baa qabay.
Waxay tiri: "Rasuulka Allow, ninkan Zubayr ah, odaygan Zubayr ah, waa oday ad adag," bay tiri, "aad u ad adag oo qaqallabsan, adag. Waxyaabaha marka uu ii keeno ee biilka iyo raashinka uu u keeno, haddaan wax ka baxsado ka waran? Wax haddaan ka bixiyo, wax ka sadaqay, ma yeeli karaa?" Nabiga wuxuu yidhi: "Tasadaqii, waxaad heli karto ka sadaqee, walaa tuucii fa yuuciya Allaahu calayk. Adigun ha isku koobin oo adiga ha isku weelaynine oo markaa irsaaqda Ilaahay kaa xiro, irsaaqda Ilaahay kaa xiri. Haddaad wixii aad haysatay wax ka bixin wayso, sadaqaysan wayso, arsaaqda Ilaahay kaa xiri. Markaasaa ha yeeline, waxa uu ku keenahaye raashinka wax ka bixi wey." Soo ma aragtid? Marka raashinka waa wax asaga uu keenahaye ee asaga uu lahaa. Marka kii haddii la leeyahay wax ka sadaqayso, kan ayaga ay leedahay min baabi owla. Ama axaadiitan leedahay haweeneyda ninkeeda idinkiisa la'aantiisa xoolaheeda ma sadaqaysan karto, waa sida fiican. Maxaa yeele ninka waxyaabo badan oo iyada ay ogeen buu og yahay. Markaa sidaa daraaddeeda waa inay la socodsiiso, sida fiican waa saa. Waxaa kaloo iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu dumarka wuxuu amray sadaqa: "War sadaqa la baxa, war sadaqa la baxa, sadaqa la baxa," yuu ku yidhi. Gabar la yidhaahdo Zaynab oo uu qabay Cabdilaahi bin Mascuud yaa waxay tiri markaa: "Waxaan rabaa inaan dahabkaygii sadaqaysto, dahabkaygii baan sadaqaysan." Cabdullahi bin Mascuud oo ninkeedii baa wuxuu ku yidhi: "Haddaad sadaqaysanaysa, annagii carruurtaada kaa u mudan inaad na siiso." Mayay tiri, "Ilaa nabiga aan soo weydiiyo waxba la inaan waxba idin siinaynin." Guriga nabigay tagtay, albaabkay istaagtay. Nabiga waxaa la yidhi gabadhi Zaynab ahadaa bannaanka taagan. Wuxuu yidhi: "Ayu zayaanibi hiya? Zaynabyaalka waa badan yihiin, waa Zaynabtee?" Waxaa la yidhi: "Imra'atu Cabdillaahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud xaaskiisii wey, soo gal." Waxay tiri: "Rasuulka Allow, waxaan damcay hadday sadaqaadna amartay, dahab aan lahaa baan damcay inaan sadaqaysto. Cabdullaahi bn Mascuud baa wuxuu sheegay in waxa weeyaan cid aan ku sadaqaysto uu u mudan yahay asaga carruurtiis." Wuxuu yidhi: "Sadaqa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Zawjuki wa awlaaduki, carruurtaada iyo ninkaada yaa mudan waxaad sadaqaysato." Marka soo maarti marka iyadoo waxa weye waxay go'aan gaartay inay sadaqaysato dahabkeedii, iyadoo waxa weeyaan aanan ninkeedii marka hore aan la socodsiinin. Markii dambe oo waxay ay bixin rabto unbay ninkeeda u sheegtay. Marka way bannaan tahay haweeneyda inay waxeeda xoolaheeda way ku tasarruf kartaa, laakiin sida fiican waxaa weye ninkeeda inay la socodsiiso haddiiba mar nin uu qabo. وعن waxaa laga wariyay Camr ibn Shucayb can abihi can jaddihi radi Allahu canhuma ana rasuula Allah sal qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa yajuuzu, uma bannaano, limra'atin, haweeney, cadiyatun, siisma uma bannaano inay wax bixiso, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idinkiisa mooyaane. Wa fii lafdin, lafdi kale, laa yajuuzu, uma bannaano, lilmar'ati, haweeneydii, amrun, talo uma bannaano, fii maaliha, xoolaheeda ay ku yeelato, idaa malaka, hadduu hanto, zawjuha, ninkeeda, cismatahaa, xarigeeda. Hadduu nin hanto xoolaheeda, amar iyo talo kuma leh ilaa asaga idinkiisa mooyaane. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariya, asxaabu sunan ila Tirmidiya, wasaxaxahu Alxaakim. وعن قبيصة ابن مخارق رضي الله عنه قال قبيصة ابن مخارق wuxuu yidhi: قال رسول الله sal ilahi wuxuu yidhi sallam: ina almas'alata, baryada iyo dawarsiga, laa taxilu, xalaal uma aha, ila liaxadin ثلاثة, ila liaxadi ثلاثة, saddex qofood midkood mooyaane baryada iyo ii dhiib iyo shaxaad ma bannaano. Rajuli, ninka koowaad waa nin, ninkaasoo taxamala, xambaare, xamaalatan, xambaarid buu xambaare, xambaarid buu xambaaray. Maalan xoola diya laba qoys oo dagaalamahayay wuu diyadii anaa bixin buu yidhi, idinka heshiiya, diyadii labada dhinacba anaa bixinayaae ha la heshiiyo. Qofkaa wuxuu qaado culays. Qofkaa marka shareecadda inay loo kaalmeeyo oo wax la siiyo oo deyntaa lala bixiyo oo hataa zakada la siiyo. Walghaarimiina fii sabiilillah, dadka walghaarimiina dadka la leeyahay waa ayaga. Walghaarimiin dadka la leeyahay ee dadka zakada la siinahayo asagaa ka mid ah, asagaa ka mid ah, qofkaasaa ka mid ah. Marka qofkaasoo kale waa in waxa weye weydiisan karaa xoolaha in lala bixiyo. Rajulu, nin wey, taxamala, xambaaray, xamaalatan, xamaalo ayuu xambaaray, faxallat lahu lmas'ala, mas'aladii iyo dawarsigii way xalaal bay u noqotay, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo, uma yumsik, wuu ka joogsan. Ma sii wada hayee, hadduuba xoolihii helo wuu ka joogsan. Ma sii wada hayo, albaab iyo shaqo kama dhiganahayo, waa inuu joojiyo. Ninka labaad waa rajulu, nin wey, ninkaasoo asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun, aafaa ku dhacday, aafadaasoo istaaxad, baabi'isa, maalahu, xoolihiisi bay baabi'isay. Nin waxaa weeye xooluu lahaa, xoolihii unbaa aafa ku dhacday, eber eber baa ku dhacday, mucsur buu soo istaagay. Faxallat lahu lmas'ala, asagana waxaa weeyaan mas'aladii baa u xalaal ah, baryadii baa u xalaal ah, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, Qiwaaman wax qiwaaman wax toosiyo oo min cayshi nolol ah, qiwaaman toosnaan iyo wax toosiyo oo min cayshi nolol ah, nolol toosan ilaa uu ka helay. Ilaan qofka maduu xoolo lahaa horaan oo maaragtay uu xoolo beelo ama uu mucsuro ama uu musallafo, xaalkiisa aad buu culus, aad buu culus. Waxaa yeelay midka faqiirka ah oo xoolo aan lahayn, inta yare uu haysto ama uu helo siduu isku maarayo wuu yaqaanaa, laakiin kan tartaa ka kala tegtay, tartaa ka kala tegta oo ninkii 1 malyan biilanahayay waxa weeyaan haddii la dhaho 100,000 bishan isku rareeb, ma karaay, ma karaay soo. Marka qofkaas oo kale shareecadda in la daryeelo oo waxa weeyaan xaalkiisa la ogaaday, shareecadda iyo waxa weeye ku tirtirsiisay. Marka qof xoolo lahaa oo xoolihii hal mar un dhaafeen oo waxa weeye aafo ku dhacday, asagana mas'alada waa u xalaal ilaa uu noolal toosan ka helo. Ninka saddexaad waa rajulu, nin wey, ninkaasoo asaabatu ay ku dhacday faaqatun, baahi baa ku dhacday, baahi baa ku dhacday. Laakiin asaga baahi baa ugu dhacday keligii iskama dhahayo, iskama istaagaye, xataa yaquuma, ilaa ay ka istaagaan wey, alaaatun, saddex oo min dawi lxija, dadka caqliga u saaxiibka ah, oo min qowmihi, tolkiisa ah, saddex nin oo tolkiisa ah oo ragga cuqaasha ee odayaasha ah inay istaagaan wey oo ay ku markhaati kacaan oo dhahaan: laqad asaabat, alla Ilaahay waxaa ku dhacday, fulaanan hebel, faaqatun, baahi baa ku dhacday, ninkan waa gaajooday. Faxallat lahu lmas'ala, markaa asaga su-aashii xalaal bay u noqonaysaa. Ilaa goormay xalaal u tahay? Xataa yusiiba qiwaama min caysh, ilaa noolal isku hagaagsan oo ka toosan uu helana, asagana su-aasha way u bannaan. Rawaahu Muslim. Saddexdaa wixii ka soo haray sooma oo su'aal iyo dawarsi ah, fasuxtun, fasuxtun buu yidhi nabiga, yaa qabiisa yaakuluhaa saaxibuhaa suxta, waa booli uu cunahayo qofka uu cunahayo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baryada lama ogolo. Marka baryada lama, maxaa loo keenay marka kitaabulbayc? Waxaa loo keenay kitaabulbayc, waxaa loo keenay ha baryootamina, shaqayso, dan qabso. Ha baryootamin, shaqayso, ganacsi gal, waxa weeyaan xamaalo, beeraha fal. Intaad waxa weye shaxaad iyo dawarsi ku noolaan lahayd, shaqayso. Ha dawarsanin, dawarsanin oo waxa hadda magac baa loo bixiyo oo shaxaad baa loo bixiyey, shaxaad, shaxaad baa loo bixiyey. Magacii baa waa la reemagaaliyey, waa un tuugsi, tuugsi wey. Waxaa ma fiicno, wax fiican ma aha. Marka waxaa weeyaan inaad bini aadamka ka maaranto ood isku filnaato waa arrin muhima wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Baabu sulxi. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi tawfiiq.